Assalaamu calaykum barakaatu. Walaalahey dhammaan waa idin salaamay salaanta 114-teed. Maanta walaashiina Zahra waxayni haasaa bread cake, ani haasaa rooti oo doolasho camal ah. Insha Allah daawada saa u sameeyey. Insha Allah aad iyo aad u qurux badan yahay, uuna macaan yahay, delicious waaye, maasha Allah. Afkuu ku dhalaala, very very soft waaye. Korna crispy waaye, hoosna soft waaye oo loos ku jiro, walnut iyo maxaa la dhihi jiray, shokolaata dhexdiisa ku jiraan. Insha Allah inaan ila wadaagaan rabaa walaalaheyga. Si fiican videoga u fiirsada, insha Allah inaa fahantiin saan u sameysaan u habeey insha Allah. Please, please, ha iloowina videoga dhan inaa dhameysatiin, like and share inaa igu sameysiin. Haddaa channelka ku cusub tahayna, please subscribe noo saar insha Allah. Haddaa oo nala joogtidna, soo dhawaada. Haddana waa idin jarayaa saan u sameeyna, hadhow waa idin tusaa insha Allah. Aad iyo aad uu soft u yahay, macaan badan yahay, inaba caadi ma ahan ku dhahay. Hal mar haddaa oo cuntid maba taweysid. Asi keega different ma laha, laakiin nooc kalaan u sameeyey oo keegii insha Allah. Waa ujeedin colorkiisa saas uu qurux badan yahay, looska ugu jeediin dhexda ugu jiro, shokolaatada asigoo dhan waa kala fufuqayaa, maxaa la dhahaa, wuu kala furfurmayaa. Aad iyo aad u macaan badan yahay, softigiisa soo u qurux badan yahay, layers waa asigoo dhan gudihiisa soo u naqday. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada walaalaheyga. Haddana fiirsada saan u sameeyey iyo waxyaalaha aan ku daray insha Allah. Waa kana waxyaalaha aan ku daray, wax badanna ma aha, wax caadi oo kooban waaye oo gurigaaga ku yaalo oo banaanka ka doonaneynin oo casriya u sameysan kartaa, xalfada u sameysan kartaa. Laba xabo ukun ah, shokolaato, 2 bikeeri iyo bur oo bur ah, caano hal bikeeri oo qandac ah, waa kaas, iyo khamiir, sokor iyo cusbo. Saliida caadiga ah waa kan raashinka lagu karsado, aana asigana nus bikeeri waaye, yani rubac camal, bikeeriga nuskiisa ka nuseysan aan bikeerigan aan ku cabiray. Cusbo wax yar waaye oo pinch ah waaye, far iyo suul haddii af Soomaaliga oo ka siisiin, far iyo suul aa la dhahaa. Sokortana laba qaado oo waaweynka raashinkan lagu cuno waaye, kuwa yaryar ma ahan. Intan waxaa igu jira hal qaado oo weyn iyo bar oo kan raashinka lagu cuno khamiir ah ayaa ku jira. Intana hal bikeeri oo caano oo caadi ah waa caanihii ku yaala ku sameysan kartaa oo warm ah waaye, oo macnaha maxaa la dhihi jiray, khandac ah. Kana shukulaatada caadiga waaye oo rootiga la marsado, aad iyo aad u fiican yahay, ilmahana way jecel yihiin. Kana waxaa waaye looska aan isticmaalayo maanta. Soomaaliya loos caadi aan dhehnaa, laakiin looska oo maskaxda oo kale u eg waaye. Ilmaha uu fiican yahay, anagana uu fiican yahay korkeena. Waa ujeedin soo u yaalaba maskaxda camal waa Ilaahay qudradiis, maskax camal aa loo uumay. Marka waa kaasaa ujeedin. Kanaan jajabsanaynaa, aan googoosanayna, I mean very soft waaye. Aan ku dhex darsanayaa walnuts aa la dhahaa iyo lowsna waa la dhahaa. Marka insha Allah akrootna waa la dhahaa Hindida dhahaan. Marka insha Allah kusoo dhawaada walaalaheyga. Aad iyo aad u macaan badan yahay, doolsha oo rooti ah waaye oo caadi ba ahayn. Doolsha badan waa sameysateen, waa aragteen. Marka doolsha oo rooti ahna barooweeya insha Allah, waad ka heli doontiin Ilaahay idinkiisa. Ilaahay dooraale ka naqdo. Aad iyo aad u fiican yahay. Hadda waa isku dardarayaa, very very easy waaye oo sahal ah waa, maasha Allah. Saa laiskugu daraayo dhib badana malaha, riixitaan badana ma u baahno, mashiinna ma kaaga baahno. Marka waa kaas, ila arka. Waxaan ku shubanayaa hadda caanaha oo qandac oo kuleelna ma ahan, qandac oo caadi ah waaye oo farta la geli karo insha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa khamiirka aan ku darsanaa, sokorta ku darsahaa insha Allah. Sokorta inuu dhalaalo waaye gudaha, taas ahaan waxay ugu daro kow iyo cusbadayna. Cusbada wax yar lee loo baahan yahay, ileen rooti waxaa waaye oo macaan ah, kan oo doolisha ah bas taas tastigaas lee la rabaa wax yar. Cusbada oo far iyo suul ah waaye ama pinch af Ingiriis lagu dhahayo. Ilaahay idinkiis si fiican aan isku labeynaa sokorteena iyo waxaan iyo khamiirka iyo cusbada inuu isku dhalaalo. Ilaahay hadduu raali ka naqdo insha Allah. Ila socda walaalahey, fiirsada, waa ka heleysiin insha Allah. Very very easy waaye. As iyo doolshana wax ma dhaamo. Hadda labada ukun aan ku darsanaa. Marka waa ku garaacayaa labada ukun insha Allah. Si fiican waa isku darayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulli isku dhifanaa, si fiican aan isku dardaraa Ilaahay idinkiis. Waa kanaasaa ujeediin, maasha Allah.